Senatar ka tirsan dowladda Soomaaliyana waxa uu sheegay ama uu ka hadlay markii ugu horeysay hanaanka dowladda Soomaaliya ay doonayso in lagu soo marsiiyo deeqaha loogu talagalay in la gaarsiiyo Somaliland, sida warbixintan uu ku eegayo wariyaha RTN Maxamed Xuseen Daacad.
Senator Nuuro Faarax Jaamac oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laga soo doortay deegaanada Somaliland, ayaa waxay ka hadashay go-aanka dowladda federaalka iyo maamul goboleeda ay ka qaateen Somaliland oo ku aadan in beesha caalamka aysan si gaara ula macaamilin Somaliland. Xildhibaanada oo waraysi siisay telefishinka RTN ayaa arrimahaas ka hadashay.
Runtii waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan jahwareer ku noqotay. Annaga gaar ahaan haddii aan nahay xildhibaanada iyo senatarada kasoo jeeda Somaliland, waxaanu aragnaa arrin deelqaafa oo meel ku dhac ku ah. Runtiina waxaanu leenahay arrintaas annagu haddaanu nahay xildhibaanada iyo senataradii kasoo jeeday Somaliland aad baanu uga soo horjeednaa. Xukuumaddan waxaanu ugu baaqaynaa inay ka noqoto hadalladaa kasoo baxaya.
Dhinaca kale, Senator Nuuro Faarax ayaa waxa ay sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan aysan xaadir u ahayn in wadahadal ay la furto Somaliland.
Somaliland waxaanu rabnay oo ay dowladihii hore ay samayn jireen, Somaliland wada hadal baa yeelan jireen, haba burbura hadduu doono, wax isku day baa jiray. Dowladdani waa dowladda aan ku dhiiranayn ama se aan marnaba afkeeda soo marinayn Somaliland waan la hadlaynaa, ama se aan Somaliland waxa ay maxay tahay maanta la rabay bayskii uu taagnaa wadahadaladii hore inuu hore uga maro, laakiin in maanta haddana dib gadaal loo noqdo, 91 lagu noqdo, aad looga xun yahay weeyaan. Waana ka xunnahay, waana aadna waan uga soo horjeednaa. Arrimaha Somaliland diyaar ma u tahay in lagala hadlo? Ma diyaar umaha dowladda maanta joogtaa. Waa isku daynay, in badan baan isku daynay, laakiin diyaar uma aha inay ka hadasho arrimaha Somaliland. Waayo waxaad arkaysaa maamul goboleedadu waxay rabaan ha soo qoraan. Xukuumaddu waa xukuumaddii dhexe ee ummadda Soomaaliyeed lahayd, waa dalladii ummadda Soomaaliyeed hadhsanaysa, iyaday ahayd wax walba inay ka fiirsato. Laakiin isu soo dhawaanshihii ummadda Soomaaliyeed waxaan arkaa, maamo, in gaab weyne ku dhex jiro oo aanay halkaa ka muuqan inaanay maxay hayteen maanta xukuumadihii horee jiray sidii ay focuska u saarayeen Somaliland in loo soo dhaweeyo, Somaliland in loola hadlo, aanay xukuumaddani maanta ku mashquulahayn.
Hadalka xildhibaanka ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan ay soo shaabaxeen hadallo kala duwan oo sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya qorsheynayso in dhaqaalaha la siiyo Somaliland lasoo marsiiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka caalamiga ee RTN, Muqdisho.